Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen dadaalada wax lagaga qabanayo dhismaha waddada Tabca ee xidhiidhisa magaalo xeebeedda Maydh iyo magaalada Ceerigaabo, taasi ay ku gadaamnaayeen caqabado fara badan oo ay kala kulmaan gaadiidka iyo rakaabka waddadaasi isaga kala goosha. Waxaana guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi oo ay isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan ay si iskooda uga qayb qaadanayaan dhismaha waddada Tabca. Waxaa iyaguna geestooda taageero iyo taakulo dhaqaale ka geystay sidii loo samayn lahaa dhismaha waddada Tabca qurba joog. Waxaana saaka si rasmiya loo bilaabay wejigii koowaad ee dhismaha waddada Tabca, taasi oo ka bilaabantay afaafka hore ee tuulada Karin. Waxaana halkaasi si xawliha uga socota shaqada waddada oo ay ka qayb qaadanayaan dhallinyarada deegaanka Karin, kuwaasi oo si iskooda dhismaha waddadaasi uga qayb qaatay. Waxaa iyaguna halka ay waddadu marayso ka hadlay xubno isugu jira aqoon-yahan, xildhibaano, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo uga mahadnaqay cid kasta oo taakulo ka geysatay dhismaha waddadaasi. Waxayna xukuumadda iyo cid kasta oo dariiqa taageero ka soo geysanaysa ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Tabca oo ah halbowlo xidhiidhiya magaalooyinka Maydh iyo magaalada Ceerigaabo.
Inaynu barbilowgii qalabkii loogu talagalay waddada Tabca Maydh aynu goobjoog ka nahay oo aynu ku daahfurayno qalabkaasi sida uu shaqaynayo iyo inuu hawshii bilaabayo. Marka innaga ka degaan ahaan maxaa inagu waajiba, maadaama dadkeennii qurba joogga ahaa qalabkaas qaaliga ah ay inoo keeneen, innaga maxaa laynaka rabaa?
Macadaadkaa halkaa yaalla soo iibiyey iyagoo shilinkooda u baahan, waxaan leeyahay kii awlaaddiisa ugu talagalay in Ilaahay ugu barakeeyo, iyo kii waalidkii ugu talagalay in Ilaahay ugu naxariisto, iyo kii naftiisa ugu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga badbaadiyo. Halkaasi waa phase-kii koowaad. Dad badan baa dhegta waxay u taagayaan in lacag mashruuca loo hayaa oo ay u taallaa. Phase-kii koowaad waa laynoo keenay, phase-kii labaad innagaa laynaga rabaa.
Waddadani cid walba waa u baahan tahay. Soomaali Maxamed oo dhan bay u baahan tahay, reer Somaliland oo dhan bay u baahan tahay. Cid allaale ciddii wax ku darsanaysaa waa u furan tahay, waana la soo dhawaynayaa.
Door laga shaqaynin, dhaqaale badan bay u baahan tahay. Qalabkii waa la hayaa iyo xooggii, laakiin weli fari kama qodo, waa hawl bilow ah.
Dadku waxay niyeysan yihiin in la arkayo maanta dibad iyo guduba reer Sanaag iyo wixii Alla ku daroba. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay ha inoo aqbalo niyadda, niyad wanaagga Ilaahay ha aqbalo. Ilaahayna Ilaahay naga aqbal ma tidhaahdeen, Ilaahu naga aqbal.
Khusuusan reer gobol Sanaag waxaa laga rabaa ardaa kastaba ha ahaado waddadu inay open u tahay, u furan tahay, waxgashigeedana looga baahan yahay. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa haddii ay tidhi coronavirus baa mashaariicii loo joojiyey, lagama maarmaanka looma joojiyo. Corona u xidhantay maanu qaadan arrinta.
Cidda deggan ee leh ee ku dhow ee hareeraheeda joogta ee Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay xil gaar oo isku midaba ay naga saaran. Waa la bilaabay, macadaadkii wuu yaallaa, dhallinyaradii way joogtaa.
Waxbaa jiray u qoondaysnaa deegaanka, lacag baa jirtay deegaanka u qoondaysnayd. Taana waxa aanu in badan cod sare iyo cod hooseba ugu dirnay in waddadaa Tabca la geliyo. Lacagtaas waxay ahayd $100,000. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa lacagtii loo jaangooyey hawshii caynkaa ahayd, gaar ahaan 100,000 ee dollar ee halkan loogu talagalay, in hawsha waddada lagu soo jihiyo.
Maanta waxaan codsanaynaa saddex excavator iyo bulldozer iyo gaadhi iska rogaa baan haysanaa. Waxaan u baahannahay inaad noogu soo kordhiso wixii aan u baahannahay.
Halka waxaan baaq uga diraynaa dadka gobolka Sanaag dhammaantood inay ka qayb qaataan, dhammaan dadka ganacsatada, dadka reer Sanaag inay ka qayb qaataan iyana baanu baaq u jeedinaynaa. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dadka degmada Ceergaabo, dadka xoola dhaqatada ah.
Aanu uga faa'iidaysano waa 30-kaa kilomitire intaa ay dadku fasaxa yihiin, annagana aad nooga faa'iidayso cagafyada kuwa waaweyn iyo kuwa graderka ee dhulka hagaajinaya, waxaba aad annaga iyo iskarooyinka waaweyn. Wasiir, intaasi wax badan bayna taraysaa.
Yes, we can. Yes, we can. Waa samaynaynaa, waynu qabanaynaa. Ciddii waxay nagu darsanaysaa dowlad iyo waa laga hadlay, laakiin waxaan u sheegayaa dadkii degaankan, especially dadkii degaankan, waa inaa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, dhisantaa ay dhisanto. Ilaahay baynu ka baryaynaa, waynu ku ducaynaynaa.
In ay Ilaahay weyne waaxidka inoo fududeeyo hawsha.
Waxaanu ballan ku qaaday inaanu ka qayb qaadananu ku ballan qaadaynaa miyiga maro xoola ururino.
Ka kale reer Sanaagna waynoo iman doonaa, insha Allah bilbillahi kariim. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Waddada waa la wada leeyahay, cidna lagama leh, cidna laguma takooro. Waa Tabca, waa halbowli Ceergaabo, nin walba wuu garanayaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.